Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Doctor Cabdulaahi Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Maraykanka. Waxa uu booqasho ku joogaa hadda gobolka Minnesota, wuxuuna soo booqday stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis. Doctor Cabdulaahi Cali waa nin aqoon-yahan ah oo samafalo ah, islamarkaana ganacsado ah, haddana waa musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland. Waxaan jeclahay in marka hore aad ila soo dhaweysaan Doctor Cabdulaahi Cali. Soo dhawo marka hore.
Mahadsanid walaal Deeq, aad baa mahadsan tahay, waa dhawah.
Haddii laga soo tago inaad musharax tahay, dadka inta badan ee kaa daawanaya telefishinka Universal qaarkood waxay jeclaan lahaayeen inay wax ka ogaadaan Doctor Cabdulaahi Cali waa kuma?
Waa su-aal fiican, aad baa mahadsan tahay. Cabdulaahi Cali waxaa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay magaalada Kismaayo, siibo miyigeeda. Waqti noloshayda ka mid ahna kusoo qaatay degmada Faafaxdhuun ee hoos imaato magaalada Baardheere. Waqtiyo badanoo noloshayda ka mid ahna waxaan soo maray miyiga, haddana waxaan ku noolaa waqti dheer xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale Nairobi waan soo maray. Shaqadeydii ugu hore waxaan ka bilaabay xeryaha qaxootiga oon waqti hay-ada samafal la shaqaynayay. Kadib Nairobi markaan joogay, anigoo waxbarasho u jooga, haddana waxaan la shaqaynayay hay-ada samafalo oo ka shaqeeya Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe qaybo ka mid ah gobolka Gedo, sida magaalooyinka Saakow iyo Baardheere iyo Buurdhuubo, Bu'aale, Jubbada Hoose qaybo ka mid ah sida degmada Kismaayo. Marka waqtiga kadib haddana waxaan wareegay, usoo wareegay gobolka Maine ee dalka Maraykanka. 15 sana halkaa ku noolaa. Waxaan hore uga sii waday shaqooyinkaygii la shaqaynta arrimaha bulshada. Muddo kadib markaan wadankan Maraykanka joogay oo aan isleeyahay nolosha waan la qabsaday, anigoo haddana sii watay waxbarashadeyda jaamacadda heerka hoose, kan dhexe iyo kan ugu sarreeyo PhD-ga oo dhowr bilood ka hor iga dhammaaday. Isla markaana waxaan bilaabay ganacsiyo aan ka sameeyey gobolka Maine. Ganacsiga ugu weyn oo runtii ah barnaamij aanu adeeg ugu fidino dadka xanuunka dhimirka qabo ama waxa loo yaqaano mental healthka. Waxaan marka maamulaa oo aan ku leeyahay gobolka hay-ad, waxaan isdhihi karaa shirkad barnaamijkaas sameyso oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn gobolka, oo ilaa 250 qof wax kor u dhaafay ay ka shaqeeyaan. Sidaasi la mid ah, sanad kadib markaan ganacsigaa bilaabay, laakiin xilligii uu yaraa ee koobna ahayd, aan ka barbar bilaabay hay-ad samafal oo iyadu lafteeda ka shaqeyso gobolka oo adeeg siiso dadka gobolka Maine. Kadib haddana waqti laga joogo 3 sano ayaa waxaan aniga iyo dad kaloo Soomaaliyeed iyo kuwa Soomaaliba aan ahayn waxaan aasaasnay hay-ad samafal oo ku wajahan Bariga Africa. Xafiiskeeda ugu horreeyay waxaan ka furnay gobolka Maine, magaalada Portland. Kadibna xafiiska regionalka ah waxaanu ka daahfurnay magaalada Nairobi ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaan ka diiwaan gashanahay Soomaaliya, Ethiopia. Marka waxaa intaa ii weheliyo ganacsi kale oo iyadoo lafteeda aan ka bilaabay magaalada Nairobi 2dii sano ee ugu dambeeyey. Intaa markii laga soo tago, dee waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, qaxootinimo soo maray. Wadankii waxaan ku laabanayay 3dii 4 sano lasoo dhaafay. Meelo badan oo wadanka ka mid ahaan tegay, ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Xamar, waxaa la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Garowe, Kismaayo oo aan ku noqnoqday, iyo sidaas si lamid ah deegaanada kale Soomaalida Ethiopia iyo Kenya.
Waay, adiga oo miyi ku dhashay, qaxooti soo maray, haddana Suudaan soo maray, Maraykanka marka dambe imaaday, 15 sano Maraykanka ku nool, ganacsiyo intaas la eg ku haysta, maxaa xilligan kusoo aadiyey inaad musharax madaxweyne gaar ahaan deegaanka Jubbaland aad noqoto?
Waa su-aal fiican weeye, Deeq. Waxaan rabaa inaan wax yar saxo. Suudaan ma soo marin, waxaan soo maray Kenya, laakiin South Sudan marar aan shaqo u tagay baa jirtay.
Waqtigii aan hay-adaha samafalka u shaqaynayay. Su-aashaada haddaan usoo laabto, waxaa la yidhaahdo in dadka loo adeego noloshayda qayb ka mid ah weeye. Aniga lafteyda markaan kasoo qaxay waddankayga hooyo, xeryaha qaxootiga aan soo maray, qayb badan oo noloshayda ka mid ah waxaa ka qayb ka qaatay oo waxbarashadayda iyo caafimaadkayga iyo biyaha xeryaha qaxootiga qayb muhiima ka ahaa. Waxaa weeyaan barnaamij dadyow samafal ah, samafalayaal ah ay bixiyeen iyo deeq ay u fidiyeen dadka qaxootiyada ku dhaqan, sida anigoo kale iyo kuwo badan oo weli qaxootiye adduunka daafihiisa ku kala nool. Marka markaan Maraykanka imaaday iyo barnaamijkan ku imaaday wuxuu ahaa barnaamij humanitarian ah oo dadka anigoo kale ah loo fidiyo. Dadkii isoo dhaweeyey, gacan qabtay, waxay ahaayeen dad ayagu laftooda samafalayaal ah. Marka waxaan isleeyahay in adeegaas aniguna noloshayda iyo shaqadeydii ugu horreysay waxay ahayd in dadka loo adeego. Barbaarintayda iyo noloshayda iyo kobaceedana waxaa qayb ka ahaa in aniga lafteyda howlahaasoo kale liigu caawiyo. Hadda marka waxaan aaminsanahay, markii la eego khibradeyda, aqoontayda, shaqooyinka aan soo qabtay, xilligii waxaa la joogaa dalkayga aan dib wax ugu celin lahaa oo aan u adeegi lahaa, aanan xoogga saari lahaa si Soomaaliya iyo dib u curashadeeda aan qayb uga noqdo, hoggaankeedana aan dadka hormuudka ka ah aan ugu biiro.
Marka laga soo tago inaad musharax tahay oo aad haminayso madaxweynaha Jubbaland doorashada xigta in lagu doorto, ajende noocee ayaa wadataa?
Waa su-aal fiican weeyo. Waxaan rabaa inaan xuso ajenda siyaasadeed oo qoraal ah ayaan sameeyey oo aan shaacin doono hadduu Alla yidhahda maalmaha fowda inooga soo hayo. Website ayaa jiro laga heli kara macluumaadkaas, luuqadda Ingiriiskana ku qoran, midda Soomaaligana ku qoran, oo dadku ay siday doonaan ay u daalacan karaan. Marka waxaan rabaa in ciddii maaragtay arrintaasi inay ka bogato rabto ay maaragtay baraha bulshada cinwaanka aan ku leenahay ay ka eegto ama website-ka anaga ay kala socoto. Laakiin haddii aan soo koobo, afar qaybood baan inta badan jeclahay inaan kusoo koobo. Midda koowaad waxaa weeye in hay-adaha dowladda ee Jubbaland in la adkeeyo, in la dhiso. Hadda waxa jiro badan oo hay-ada dowladeed oo Jubbaland ah oo caga badan ku taagan ma ay jiraan. Marka in hay-adihii la dhiso, ay tayo yeeshaan, hay-ada dowladeedoo dadka adeegii asaasiga ahaa siin kara inay noqdaan, hay-ada aan shakhsi ku xirnayn oo waqtiyo fog la kala dhaxli kara inay noqdaan. Taasi waa mid. Midda labaad oo aan raba inay taa barnaamijka hor socoto ama ay ka horeyso waxaa weeyaan in ammaanka Jubbaland la sugo si buuxdo. Waxaan ula jeedaa waa marka koowaad in dhulka ay Al-Shabaab haysato in laga xoreeyo oo mudnaanta ugu horeysa la siiyo. Marka xigtana waa in hay-adaha ammaanka la dhiso, waa in la qalabeeyo, waa in la tababaro, waa inay haystaan resources iyo dhaqaalo ku filan, waa in dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin dowladnimada iyo hay-adaha dowladeed, siibo kuwa ammaanka, oo dadku ay nooc kasta iyo qabiil kasta iyo deegaan kasta ay joogaan ay u arki karaan dad ayaga matalo oo baahidooda ka turjumaya. Tan saddexaad waxaa weeye oo anigu muhiim u ah barnaamijkayga siyaasadeed, waa in dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee ka qaxay deegaanada Jubbaland dib loo soo celiyo. In badan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga oo anigu lafteyda aan kusoo koray ee Kenya, kuwa waxay ku nool yihiin wadamada kale ee deriska ah. Qaar ka mid ah waxay u tallaabeen wadamo kale oo fogfog oo caalamka daafihiisa ku kala nool. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in dalkoodii duruufaha ku kalifay inay ka guuraan in dib loogu soo celiyo. Taasi ay u dhacda marka waxay u baahan yihiin in adeegii asaasiga ahaa loo diyaariyo. Dadka iskama soo noqon karaan. Waxay u baahan yihiin in magaalooyin ay dadka kusoo noqon karaan in la dhiso. Ujeedada waxaan ka wadaa magaalooyinku inay leeyihiin waxyaabihii asaasiga ah sida korontada, waa inay leeyihiin biyaha, caafimaadka, waxbarashada, jidadka, nadaafadda, wixii oo dhan waa inay diyaar u yihiin si dadku ay U helaan meel ay ku soo noqon karaan, ubadkooda ay keeni karaan, ayagoo ammaan ay ku heli karaan, waxbarasho ay ka heli karaan. Midda afraad oo aan rabo in aan kusoo khatimo su-aashaadi jawaabteeda waxaa weeyaan in la helo dowladda Jubbaland oo qeyb ka ah dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaan ula jeedaa dowladda I mean, Soomaaliya si guud waa federal system. Waxaa la federal systemkana waxaa la yiraahdo qaabka ay u wada shaqeeyaan federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa qeexo dastuurka. Waxaa jira mid kasta awoodeeda meel ay ku eg tahay, tan kalena awoodeeda ay ka bilaabato, qaab ay u wada macaamilaan baa jirto. Anu waxaan aaminsanahay waxa hadda Soomaaliya qaabka ay wax u shaqeeyaan inaysan ahayn sida ku habboon ee maaragtay dowlad dhisidda Soomaaliya loo hagaajin karo. Marka waxaan aaminsanahay inaan qeyb ka qaadan karo, aanan ka qaadan doono in la helo dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed himiladooda iyo rabitaankooda ka jawaabto, qeyb ka noqoto in hay-adaha dowladda federaalka ah laftooda la adkeeyo, in xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah la hagaajiyo, in dal isku furan, xor ah, sharciga uu sareeyo, dowladaha, hay-adaha dowladeeda kuwa federaalka iyo kuwa kale qaabka ay u wada shaqeynayaan ay caddahay, in la helo conversationkaas iyo wada hadalkaas inaan qayb ka noqon karo, aan hogaamin karo ayaan doonaya hadafkeyga.
Laakiin haddaba dowladda federaalka iyo Jubbaland wada shaqeyntooda meel wanaagsan ayay mareysaa. Labadii sane ee lasoo dhaafana wax khilaaf ah ma jirin, soo lama oran karo labada dhinacba?
Waa su-aal fiican weeye, walaal. Anu waxaan aaminsanahay wada shaqayntu ma aha in labada madaxweynaha dowlad goboleedka iyo kan federaalka inay saaxiibo yihiin maaha. Wada shaqaynta saas lama yiraahdo. Wada shaqayntu waxay tahay in ay soo baxaan waxyaaba wax ku ool ah oo dadka baahidooda ka jawaabo. Haddii ay wada shaqaynayeen 2 sano oo ay heshiiskooda heshiis ay ahaayeen oo isku fiicnaayeen, malihi macnaha iskumaysan fiicnayn. Waxaan aaminsanahay inay isku fiicnaayeen, laakiin waxaan doonaya inay ka dhashaan waxay ahayd, waa midda koowaada, in Al-Shabaab waddanka laga xoreeyo, Xamar iyo Kismaayo in laisku furay ahayd. Waxay ahayd in wax ka bedel lagu samayn karo xuduudaha waddanka iyo ammaankooda iyo sugitaankooda. Waxay ahayd in kaabayaasha dhaqaalaha la dhisi karo. Waxay ahayd in si guud isku socodka dadka loo soo celin karo. Waxay ahayd, sidaan horey u sheegay, in la qeexi karo qaabka ay u wada shaqeeyaan dowladda federaalka ah iyo midda dowlad goboleedka. Waxaa loo baahan yahay tusaale inaan tusaale kuu siiyo in wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ay magaalada Kismaayo iyo Afmadow iyo Baar Dheere, Garbaharey iyo Bu'aale ay ka furnaan karaan.
Hadda ma ka furna maleda marka?
Ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay, keliyana maaha Jubbaland, waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada in ay si maxaa la jiray autonomous ah oo ayagu awoodda ay gacantooda ku jirto, qolo kasta meesha ayada markaa ay maamusho ay xirato, iyaga oo ka cabsanaya in dowladda federaalka ah ay lafteeda ay ku xadgudubto awooddii ay sharciga u lahayd. Marka cabsidaasna waxbaa ka jiro dowladda federaalka ah laftooda. Ulama jeedo midda hadda jirta, laakiin generally dowladihii ka horreeyeen midda hadda jirta, kuwii kasii horreeyeen, waxaa moodaa laftoodu in federaaleyntii aysan u bislaanin weli, oo awoodda ay ayagu leeyihiin iyo midda ay u dhexayso stateyada halka ay ku xadidan tahay alagigo laftooda aysan aad u xurmaynin. Kuwana waxaan aaminsanahay inaysan u ogolaanin dowladda federaalka ah waxyaabihii ay xaqa u lahayd.
Waay, aqoon-yahan baa tahay, inkastoo hadda nin mucaarada aad tahay oo aad doonayso Axmedow inaad kursiga ka dhigato, laakiin markaad isbarbardhig ku sameyso maamulada kale ee dalka ka jira iyo maamulka Jubbaland, maxaa ku tilmaami lahayd? Ma gaabisaa jiraad is leedahay? Ma waxaad is leedahay maamulada kale aad uga horeysaan? Maxaa ku tilmaami lahayd?
Runtii waxaan is leeyahay si guud maamulada ka jiro wadanka gaabis fara badan baa ka jiro, laakiin waxaan aaminsanahay Jubbaland kan ugu liita inuu yahay. Tusaale, wax si buuxda dowladda Jubbaland ay u maamusho Jubbaland deegaanadeeda kala duwan waxaa weeyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dobley.
Wax intaa ka baxsan oo dowladda Jubbaland gacanta ugu jira ma ay jiraan. Si gaara waxaan isleeyahay weliba Afmadow in hawada maaragtay diyaarad loo raaca maahane, dhanka isku socodka way kala xiran tahay. Deegaanada kale ayadoo lafteeda waa ka xiran tahay. Dhobley way ka xiran tahay Kismaayo. Waxaa dhanka keliya laga soo geli kara waxaa weeye in dhanka Kenya looga soo tallaabo. Wixii intaa dhaafsiisan waxaa weeye in diyaarad lagu tago lagagana soo baxo. Micnaheedu waxay tahay markii laga tago magaalooyinka saddexda gudahooda, dowladdu meelay ka talisa ma leh. Dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanada kale oo idil wax dowladnimo la yidhaahdo ma haystaan. Gobolka Gedo oo kale tusaale, qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka jira maamulo dowladda Jubbaland la dhihi karo waxay la leeyihiin calaaqaad, laakiin haddana maamul toos ah oo dowladda ay maaragtay adeegeedii laga bixiyo inay jirin baan aaminsanahay. Laakiin qaab heshiis dowladda Jubbaland iyo beelaha degan gobolkaas si waxaan isleeyahay aan xoog badnayn ay u gaareen ayaa ka jiro macaamil ah, laakiin nidaam dowladeed oo ka shaqeeyo fara badan ma ay jiraan marka si guud loo eego. Meelaha marka ay ka jiraan laftooda adeeg badan kama jiro. Taa markii laga soo tago, waxa la yidhaahdo dowladnimadu waxay asaas waxa u ah adeega dadka in la gaarsiiyo biyaha, nadaafadda sidaan horey u sheegay, caafimaadka, korontada, waxyaabahaasoo idil. Meel kastoo Jubbaland ka mid ah waa gabaabsi, waxaana isku mid ah kuwa dowladda xukunta iyo kuwa aysan xukumin. Marka taasi waxaa dheer waxa la yidhaahda investment iyo ganacsi iyo maaragtay fursado shaqo iyo opportunities fara badan oo ka jira Jubbaland ma ay jirto. Hay-adaha samafalka ah waxyaaba yar yar oo ay bixiyaan waa macquul. Marka dhaliilaha iyo maaragtay gaabiska ka jiro Jubbaland wax la koobi kara maaha.
Way waxaan ka warqabnaa in siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland inay qaarkood ama intooda badan ay dabajoog yihiin oo Kenya ay ku sugan yihiin iyo wadamo kale sida Maraykanka oo kale. Adigu maku qorshaysan tahay inaad Jubbaland tagto dhawaanahan?
Su-aal fiican wey. Waa sax oo waxaa weeyaan aniga sidaan hore u sheegay waqti dheer waxaan ku noolaa qurbaha. Dhowrka sane lasoo dhaafay wadanka waan ku noqnoqonayay oo maaragtay waana ka shaqaynayay. Laakiin waxaa run ah in dad badan oo siyaasiyiinta Jubbaland ee mucaaradku ay daba joog yihiin. Waxa keenayana waxay tahay nidaamka iyo maamulka meesha ka jiro ayaan ogolayn in la mucaarado, in si xor ah dadku dareenkooda ay u muujiyaan, in maamulka dhaliilihiisa uu leeyahay la sheego, in si dimuqraadi ah loola tartamo. Marka nidaam qof ka fikir duwan uu ku noolaan karo ayaana Jubbaland ka jirin. Sababta marka kalifayso in ay duruufahaas ay wajahdo dadka mucaaradka ku ah Jubbaland waa taasi wey. Aniga marka of course Jubbaland inaan tago waa iga go-an tahay, sababtoo haddee meel halkaan u socdoba waa Jubbaland weeyo. Waxaan rabaa dadka inta badan inaan xasuusiyo Jubbaland Kismaayo keliya ma aha. Jubbaland way ballaaran tahay sidaan sheegay. Qaybo ka mid ah oo aan cidna gacanta dowladda aanan ku jirin, tan Jubbaland iyo tan federaalkaba waa jiraan. In sidaan sheegay qaab macaamil ah.
Dhinacyadaas waxaa haya Soomaali Shabaab.
Waa sax weeye. Marka waxaa weeyaan of course Kismaayona waa tegayaa, qaybaha kale ee Jubbaland inaan tagana waa iga go-an tahay. In waxaan doonayaa aan hormuud u noqdo in la xoreeyo dhulka ka maqan gacanta dowladda Jubbaland iyo tan federaalka labaduba, in la wajaho oo lala dagaalamo Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka dadka ay u geynayso, deegaanada maqan in gacanta lagu soo dhigo. Si taa loo helo marka inaan tago dhulka, inaan halgankaa hogaamiyo waa iga go-an tahay. Waxaa kaloo iga go-an inaan Kismaayo tago, inaan ka campaign gareeyo, in doorashooyin la qabto, inaan ayadoo lafteeda hormuud u noqdo. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhanna isma diidayaan. Jubbaland dee inaan musharax u noqdo aanan tegaynin isma keenayso.
Maxaa kaga duwan tahay marka musharaxiinta kale ayagoo dabajooga ah ee banaanka ka soo hadla oo mar kasta ku celceliya in Jubbaland aysan tegi karin?
Runtii waxaan isleeyahay duruufo fara badan oo hore u jiray ayaa jiro oo hadda isbedelay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda ka jiro iyo dowladda Jubbaland hogaamiyo, in badan dadka reer Jubbaland waxay qayb ka mid ah waxay istusayeen in fursad la siiyo, in waqti loo ogolaado ku filan si at least wax isbedel ah ama horumar ay u keenaan. Waxaa la sugayay in dowladda hadda jirto xilli doorashadeeda ay dhammaysato, kadibna nidaam iyo maamul iyo isbedel iyo dadka fikirka duwan ay soo dhaweyso, system loo furan yahay oo dadka ay ku doodi karaan, waxna lagu bedeli kara inay samayso. Tii marka ma dhicin, marar badanna dib baa loo dhigay. Hadda marka waxay joogtaa meel quus ah oo dadku ay taagan yihiin 13 sano kadib wax badan oo la sugi karo ma ay jirto. Marka waxaan isleeyahay waxyaabihii badan
Waa 13-ka sane ee Axmed Madoobe aad talada haya.
Waa sax weeye. In marka maamulka sidiisaba waqti la siiyo, uu ku shaqeeyo, lagu taageero, xataa cidda ka fikir duwan ay waqti ku siiso, ku taageerto, wixii dhaliilo ahna si constructive ah loogu jeediyo, waan qabaa anigu. Laakiin sidaan ognahay labadii term dowladda hadda jirta waa dhammaysatay, muddo kororsi ay samaysatayna waa u dhammaatay, mid kale oo dheeri ahoo hadda ay u socdana waa jira. Marka waxaan aaminsanahay intaa kadib in la iska suga un inaysan shaqaynaynin. Waxay hadda joogtaa xilligii lagu dhiiran lahaa in wax la bedelo wixii hore iyo maxaa la dhihi jiray in wax un la iska sugana in lasoo afjaro.
Waay, 13 sano sidaad sheegtay ayuu talada hayaa Axmed Madoobe. Sidoo kale awood fara badan ayuu ku leeyahay deegaanka, saaxiibo ayuu la leeyahay sida dadka qaar ay leeyihiin amba ay sheegayaan oo kale, Etoobiya iyo Kenya oo kale. Duud libaax inuu ku jiifo dadka qaar ayay sheegayaan. Adigu nin musharaxaa tahay, dhalinyaraa tahay, inkastoo aad aqoonyaha tahay waddanka Maraykanka in muddo aad ku nooleed, haddii intaas laga soo tago, yaa ku wata oo aad ku tashanaysaa oo aad doonaysaa markii aad Kismaayo tagto ama musharax noqoto, dowladdii ku wadata?
Waa su-aal fiican weeye. Waan yaa ku wata waan soo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Marka koowaad, Axmed Madoobe iyo dowladda Jubbaland iyo ciidanka iyo nidaamka ka dhisan, waxaan aaminsanahay mid waa la wada leeyahay inuu yahay. Marka ciidanka iyo markasta dadku ay soo celceliyaan si loo abuuro jawi ah in aan la wajihi karin maamulka hadda meesha ka taagan, waxaan isleeyahay sax ma aha. Nidaamka iyo maamulka iyo dadka ka shaqeeyo iyo ciidanka iyo dhalinyarada qoryaha wadata ee har iyo habeen u taagan inay ammaanka maaragtay Kismaayo iyo agagaarkeeda iyo magaalooyinka kale saddexda aan sheegay inay sugaan, waxaan isleeyahay waa dad deegaanka ah, laftooda isbedel iyo maamul habboon oo halka hadda ay wax joogaan horay uga sii wada in la helo ayagu laftooda rabaan. Taas marka waxaan rabaa in dadka intaa ku baraarujiyo. Waa midda labaade, waxaan rabaa in ayada lafteeda aan qeexo dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Waa sax, dowladda Jubbaland qayb bay ka qaateenoo ciidamaha ka joogay, derisna waa yihiin, danay ka leeyihiin oo ammaankooda inta badan u badan. Marka in haddii dowlad Soomaaliyeed oo adag oo ammaanka sugi karto oo argixisada la dagaalami karto aysan jirin, in ayagu ay markaa ku yeeshaan lug waxa meesha ka dhacayo, waxaan isleeyahay xaq bay u leeyihiin in ay xuduudadooda ilaaliyaan, cidda xuduudadooda joogtana ay ka warhayaan. Saameynta marka waxaan isleeyahay halkaas ay ka imaanaysaa. Laakiin maamulka hadda jooga, sidaan sheegay, fursad baa la siiyey 13 sano ah in uu kaga filnaado wadamada deriska ah nabadgelyada iyo ammaanka, isagu uu isballaariyo, Jubbaland uu gacanta ku wada dhigo, argagixisada laga maarmo. Marka wadamada deriska ah marka danaha ay ka leeyihiin way soo gabaabsi bay noqon lahayd. Laakiin waxa joogteeyey in Kenya, Etoobiya weli ay ka walwalaan waxa Jubbaland ka socda waxay tahay waxaanan ka jirin maamul adag iyo nidaam iyo system aanan ka jirin. Taasi marka waxay kalifaysaa inay weli lugta kula sii jiraan. Taasi waa mid. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay iyagu laftooda inay waqti ku filan qaateen, Maamulka iyo nidaamka meesha ku jirana ay tijaabiyeen, ayna u muuqato in maamulkan wax badan oo dambe aan lagu sii aamini karin, xaaladana ay saan sii ahaanayso haddii waqtiga un loo sii dheereeyo. Taasi marka intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan usoo laabto su-aasha ayaa ku wato. Aniga waxaa i wato hadaf aan anigu aan leeyahay, waa vision iyo aragti ii muuqato. Waxa fadhiga iga kiciyey waxaa weeye vision ani aan leeyahay, aragti ii muuqatay iyo humaagaan isleeyahay waxaasi kuu muuqdo, waxaad haysaa xalkii iyo tillaabooyinkii lagu gaari lahaa. Taa waxaa ii weheliyo la tashi aan la sameeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka ka soo jeedo, oo wax ku ool ah, oo odayaal leh, oo aqoon-yahano leh, oo dhalinyaro leh, oo dumar leh, oo inta aanan hawshan go'aansanin aan tashi la sameeyey. Waxaan kaloo dee ku sameeyey research, ku sameeyey assessment waxa mandiqada ka jiro, inaan qiimeeyo geopoliticska iyo wadamada dariska, xaaladaha ku xeeran Jubbaland, deegaanada iyo qabaa'ilada kala degan ee Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada kale, xaaladda jirtaan qiimeyn ku sameeyey oo xog badan aan raadiyey. Taa marka waxay ii sahshay in aan go-aanka aan gaarayo uu yahay mid ku salaysan xog ku filan inaan go-aanka loo baahan yahay aan ku gaaro. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro cidda aan doonaya inay wadato marka waa dadka Jubbaland ee shacabka ee deegaanka kasoo jeeda wey, kuwa jooga iyo kuwa ka maqan labadaba. Iyaga ayaan rabaa inay noqdaan dadka hadafka iyo ujeedada iyo aragtida aan leeyahay inaan u bandhigo, inaan la wadaago, inaan kasbado, inaan ku qanciyo xalka Jubbaland qaabka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo inuu yahay midka ani aan hayo. Haddii ay isleeyihiin waxbaa ka khaldanna, ayagaan doonayaa inay iga saxaan, iyagaan doonayaa inaan taladooda iyo waayo aragnimadooda aan kaashado, anoo haddana Ilaahay tala saaranayo, sidaana xalka lagu gaaro. Wadamo kale iyo dadyo kale iyo deris wato ma aysan jiraan, laakiin haddana waxaan aaminsanahay wadamada iyo dadyooga iyo deriska iyo dadka Soomaaliya daneeyo cid ay noqotaba inaan calaaqaad la sameeyo, inaan la fariisto, inaan waxa aan damacsanahay aan u bandhigo, wax iga reebaya ma leh. Marka dadyooga aad sheegtay ee tiri Axmed bay wataanoo hebel baa sidan ah, lafteedana waxaan aaminsanahay danaha ay Jubbaland ka leeyihiin ayaa ka muhiimsan qofka shakhsiga ah. Marka dadkaasoo idil oo ay ugu horeeyaan dadka reer Jubbaland, qabaa'iladooda iyo qaybahooda kala duwan ayaa iska leh, maxaa la dhihi jiray, mulkiyadda isbeddelka la doonayo inuu ka dhaco Jubbaland.
Waay, hadda muddo kororsi ayuu sameeyey sida adiguba sheegtay. Haddii uu mar kale sameeyo, maxaa ka yeelaysaan?
Haddii Axmed Madoobe uu muddo kororsi kala sameeyo ama ay dhacdo in dastuurka la bedelo oo term limitka meesha laga saaro si uu dee meeshii ay u noqoto boqortooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka reer Jubbaland ma ogolaan doonaan, mana aqoonsan doonaan. Waxaana dhici doonto in ay nidaamka meesha hadda ka jiro iyo dowladnimada ka jirto ay noqoto in ay burburto. Qof kastana dee wixii markaa isagu uu xal u arko oo lagu badbaadinayo Jubbaland in uu sameeyo. Laakiin anigu ma rabo taa inay dhacdo. Waxa aan musharaxnimadeyda ugu horeeyaba waxay tahay taa inaysan dhicin oo laga shaqeeyo in Jubbaland la badbaadiyo, in wada hadal la galo, in dadka ee qusayso ee Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay, qaybaha kala duwan ee bulshada, qabaa'ilada kala duwan, dadyaga kala duwan, dowladaha daneeyo, midda Soomaaliya, in hawshaa ay hor istaag ku sameeyaan, inay arrinkaa ka tashadaan Jubbaland inta aysan gaarin meel aan waxba laga qaban karin, in hawshaa laga hortago.
Waay, waxaa ka mid ahayd asaasayaasha xisbiga Tusmo, sidoo kale waxaa ahayd guddoomiyaha xisbigaasi. Hadda weli ma tahay?
Deeq, waxaa weeyaan waa sax, waxaan ahaa asaasayaasha xisbiga Tusmo ayaan ka mid ahaa. Muddana waxaan ku shaqaynayay guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga Tusmo. Shaqadaasi waxaan ka degay xilka muddo bil iyo bar ka hor ah. Marka golaha dhexe xisbiga ayaa waxay u doorteen shakhsi kale oo aan isleeyahay waa ku habboon yahay, Waana kasoo bixi karaa waajibka. Mudane Faarax Bile Maxamed oo ah nin dhalinyaro oo aqoon-yahan ah, dalkana kasoo shaqeeyey oo isagu laftiisa waqti badan hay-adaha samafalka ee wadanka gudihiisa la soo shaqeeyey, dibaddana in badan ku noolaa, oo shaqooyin badan oo fara badanna ka qabtay, haddana ah hogaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Tusmo, ninaanu dee aqoon badan u leeyahayna ah, inaan kula shaqeeyo oo ku taageerana waan damacsanahay.
Hadda gobolka Minnesota ayaad ku joogtaa booqasho, jaaliyadda Soomaalida la kulmi doontaa, qorshahaada muxuu yahay?
Magaalada Minneapolis waxaan joogaa dhowr casho, waxaan sii joogi doonaa dhowr maalin oo kale. Ujeedada aan halkaan u imid waxay ahayd maadaama Minneapolis iyo Minnesota ay yihiin gobolka ama magaaladaba wadnaha dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool iyo waqooyiga America, in aan la kulmo dadyooga Soomaaliyeed ee kala duwan, qabaa'ilada, qoysaska, arrimaha bulshada dadka u ololeeyo, meel kasta ay kasoo jeedaan iyo aragti kasta oo ay qabaan inaan la fariisto, inaan wax wareysto, inaan tala weydiisto, anigana inaan la qaybsado hadafka iyo aragtida aan Jubbaland ka leeyahay, siiba dadka reer Jubbaland ah ee degan gobolkan. Waxaan sidoo kale damacsanahay in aan daahfur ajandahayga siyaasadeed aan ka sameeyo halkan maalinka Axadda ah ee bisha ay tahay 16-ka, saacadduna ay tahay 6da galabnimo iyo wixii ka dambeeya, in aan dadka reer Minnesota aan la qaybsado aragtideyda siyaasadeed ee ku wajahan Jubbaland. Waxaanan qorsheynaya, haddii la yidhaahdo, inaan gobollo kale oo Soomaalida ay ku badan tahay inaan mustaqbalka dhow tegi doono, sida Ohio, Seattle, gobolka aniga aan ku noolahay ee Maine iyo meelo kaloo fara badan oo qurbaha ka mid ah, iyo gaar ahaan wadankii inaan asagu laftiisa meelo badan tago, hadday noqoto wadamada deriska, hadday noqoto Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo maamulada kala duwan, ugu horeysa magaalada caasimadda Jubbaland oo iyadu dee halka aan doonayo in isbeddelka lagu sameeyo lafteeda.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Cali oo ah aqoon-yahan, samafale iyo weliba ganacsade ku nool dalka Maraykanka, haddana waa musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland. Wareysigan waxaa qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino, nooli kulantiyo amaano Allah.